Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ciidda, kuna beegan maalintii saddexaad ee ciidda, tahayna maalin Khamiisa, ayaa magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale si weyn looga dareemayaa dadweyne aada u tiro badan oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ay usoo dalxiis tageen Batalaale Beach oo ku taala magaalada Berbera. Telefishinka Codka Bariga Afrika oo goobtaasi booqday ayaa kala kulmay dalxiisayaal tiro badan oo ku sugan Batalaale, iyaguna uga dareen celiyay dalxiiska ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waa maalintii saddexaad ee iidda. Dadku aad bay u faraxsan yihiin. Waxay u soo dabaaltireen magaalo xeebeedda Berbera, gaar ahaan Batalaale. Dadkani waxay ka kala yimaadeen gobollo fara badan, Samaroodi Jeex, qaarkood ay ka yimaadeen Togdheer. Waxaannu leenahay wixii allaalay wixii tooriisame dalxiisa, soo dhowaada, nagula ciida xeebta Batalaale. Codka Bariga Afrika aad baan u salaamayaa iyo dhammaan warbaahinta.
Geesta kalena waxaa goobtaasi ka maqran ciidamada booliska oo sugaya ammaanka iyo xasiloonida dadkani soo buuxdhaafiyey badda Batalaale. Waxaa kale oo goobtaasi ku sugnaa ciidamada badbaadada badda iyo bahda wasaaradda caafimaadka gobolka. Ugu horeyna waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid a ciidamada u carbisan badbaadinta ciddii ku qarqoorta baddani sidii ay uga samata bixin lahaayeen iyo bahda wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ku sugnayd ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Batalaale inaanay ilaa iminka wax dhibaato aanay jirin. Waxa weeyaan waxaanu u xilsaaranahay inaanu badbaadinno dadka oonu ku howlanahay, annagoo u shaqaynaa degmada Berbera ee dowladda hoose. Halkaasuu maayirka iyo xogayaha iyo howlgeliyaasha iyo agaasimuhu intaba ay ku mahadsan yihiin arrinka ay u qabteen dadka dalxiisayaasha. Waxaa halkan ilaa shalay ilaa aad maanta mooddaa inaanay dhib badan jirin, laakiin shalay ilaa laba qof baa la badbaadiyey. Waxaad mooddaa dadka inta badan inaanay dabaasha garanayn, una baahan yihiin dad badan oo aqoon u leh badda inay u sheegaan dalxiisayaasha meelaha khatarta aan la geli karin, lagula dabaalan karin. Marka tiradeeda oo aad haddana aad mooddo inaan dalxiisayaashu naga yara badan yihin aad mooddo, haddana waxaad mooddaa mar walba inaan isku dayno inaan baahida jirta daboolno, oo qolada marayniska ayaa nala shaqaysa iyaguna oo badda xagga sare ka kormeerta oo dadka dib u soo celisa. Annaguna intaanu dhow aan gaadhi karna ayaanu gaadhnaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka ballaadhan marka ay hawsha insha Allahu tacaala maayirku doonayo in si ballaadhan iyo agaasimaha iyo xogayuba in kor loo qaado.
Codka Bariga Afrika. Marka labaad, saa arkaysaanba, tiimkan waa tiimkii emergency-ga ee nugu talagalay badda inay ka shaqeeyaan gurmadka badda, hadday noqoto wixii khatarta badda, shacaabiga dadka uu jaro, dadkan adiga jeer badda luqde ku qarqooma. Meeshan waad arkaysaana waxaa noo jooga laba ambalaas. Waxaa weeyaan waa howlgelintii uu noo diyaariyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolku. Tiimku wuxuu ka kooban yahay 12 qof uu ka kooban yahay, oo ah staafkii ama shaqaalihii u tababarnaa badbaadinta dadka badda luqdo ama dadkii shacaabigu jeexo, oo kidkeeduna uu saaran yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan ku wacyigelinaynaa, ku baraarujinaynaa dadka had iyo jeer badda imanaya aan iyagu aan dabaasha garanayn ama aan reer xeebeedka ahayn inaanay badda horuu gelin.
Waa Cabdirashiid Roble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.